Waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaama fiina, dhexdaanada waxaa istaagay Rasuulu Llahi sala Allahu alay wasalam bimawcidati, wacdi buu la istaagay. Faqala wuxu uhi: yaa ayuha naasu, dadow, innakum adigu maxshuuruuna, waa laydin soo kulmin doonaa, ila Allahi tacaala, Ilaahay hortiisaa laydin keeni doonaa, xufaatan xaalatiin, adinkoo kabala, curaatan oo qaaqaawan oo wax dhar qaba usan jirin, qurlan oo haddana biriiqab ahoo qof la arkaba siduu ku dhashay aw ya adinkoo wada biriiqab oo qaaqaawan baa halkaa laydin keeni, rag iyo naaga wax maqan uusan jirin. Kamaa bada'naa buu markaa nabigu akriyey, kamaa bada'naa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, abuurkii u horreeyey, yaa nuciidu ku soo celinayna, wacdan yabaho weeye, calaynaa dushaanada ahaatay, inaa anagu kunaa waxaan ahnay faaciliina kuwa sameeyo. Saasaan yeelaynaa, sidaad ku dhalateen unbaa laydinku soo celinaya. Oo weli waxaa la yidhahdaa tintii lagaa gooyey iyo wax alla wixii adiga kaa go'ay oo dhan waa lagugu soo celinaya. Sida aawadeed baa waxaa sunna ah inaad meel daahira tintaada iyo cididaada iyo waxaago dhan meel daahira inaad ku dugto, maxaa wax wanaagsan baa hadhow lagugu soo celinaya. Adigoo daahir qabo inaad yacni cidyaha iyo markaa timaha iyo iska jarayso, adoo daahir qabo inaad iska jartaa sunna ah. Adoo janaabo iyo waxaas qabo oo qabaysi waajib kugu yahay iska jarin, xibinkaasoo hadhow qasli qabo baa kugu soo noqonaya, lagugu soo celinaya. Adoo daahir qabaan rabaa inaad fadlaadka iska goynayso, iska goysa, hadhow waa lagugu soo celinaya. Alaa hooyaay, waina awala alkhalaa'iqi, makhluuqa midka ugu horeeyo, yuksaa la arad bixinayo, dhar la siinayo yowma alqiyaamati, Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim weeye, sala Allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Ay Nabi Ibraahim yaa ugu horreeya wax dhar la siiyo, maxaa yeele wax Ilaahay dartii loo qaawiya isagaa ugu horreeyey. Gaalkii Namruud ahaa intuu dharkii dhan ka dhigay buu dabki ku dhex tuuray. Marka qof Ilaahay dartii loo qaawiya isagaa ugu horreeyey. Hadhow marka yani wuxuu u yeeshay xaq buu u yeeshay in asaga dadka loo horsiiyo dharka. Alaa wain, alaa hooyay, wainahu shaaniya sayujaau, waxaa lala imaan doona birijaalin, rag oo min ummatii, ummadayda ka mid aha la keeni doona qiyaamaha. Fa yuukhadu bihi, markaasaa waxaa lala qabanaya daata shimaal, waa dariiqu naar, waddadii bidixaa lala qabanaya. Asxaabu shimaal waxaa la yidhahdaa dadka ehlu naarka waddada bidixay maraya. Fa yuukhadu bihi, waxaa lala qabanaya daata shimaali baa lala qabanaya, waddadii naarta. Fa aquulu, waxaan dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii haaulaa'i asxaabii, kuwaa waa asxaabtaydi. Fa yuqaalu, waxaa layidhi: innaka adigu laa tadri, garan maysid, maa axdasuu bacdaka, gadaashaa waxay sameeyeen kama waran, maxaad ka ogtahay waxaad gadaashaa ay sameeyeen? Fa aquulu, waxaan dhihi: kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi, waa Nabi Ciise wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin in tucadibhum fa innahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Saasuu ku cudur daartay nabiga.
Kunta anta raqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Adigaa Ilaah xafiid adaa xifdinayo, wax la ay samaynayo o dhanna adiga unbaa awood. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduka, wain takfir lahum fa innaka anta alcasiiz alxakiim. Haddaad iska dhaaftana, Allihii casiiz oo qaalib ahaatee xakiim ah oo wax walba wuxuu doonaba sameeyaata Ilaahay. Fa yuqaalu lii, waxaa lay dhihi: innahum ayagu lam yazaaluu, kamayna zuulin, murtadiina, inay noqonayaan oo ridoobayaan, calaa acqaabihim, ciribtooda ay gaaloobayaan, mundu faaraqto, markaa soo faaruqday oo adduunyadaha kasoo iyo gadaal u laabteen. Muttafaqun caleyh. Gurlan hayru maqtuuriin wa ayagoo la gudin wa yaa la keenaya dadka lasoo xasrinaya. Umu Salama soomaaya markuu nabiga xadiidkaa ka sheekeeyey, Umu Salama oo zawjadii nabiga ah ayaa waxay tidhi: wa faleexata sawata, alla cawradayda faleexadayda, meeshaa laysugu imaanayo lagu qaaqaawaye. Ya wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, amarku arrintaa waa ka wen yahay, dadku wax isfiirinaya ma jiro, markii la ladan yahay weeye marka meelaha la dhowrdhowrayo. Ya qofka marka qiyaamaha lasoo taago, qofka garabkiisa taagan inuu nin yahay, inuu naag yahay, inuu qaawan yahay, in dhar qabo, midnaba ma ogow, indhahaasaa u taagan way, maxaa lagugu fali doonaa buu leeyay.